Intan iyo haddii ummadahan waxa weeye laysku hubeeyo iyo beelaha walaalaha colaadaha la dhex dhigo iyo rajiimku si uu kursiga ugu fadhiyo, jaanisna u helo, midnimo toleed iyo midnimo ummadeedna aysan u imaan, waxa uu igu badisaa ummadda inuu kala qaybiyo, kadibna uu xukumo, in nacayb la isugu geliyo. Dhulbahanto guusha iyo gobonimada maanta waxay kusoo gaadheen midnimada weeye. Waxaa loo baahan yahay midnimada muujisaan. Wiilasha ku dhimanaya Dhahar ee maanta ku dhintay waa kaa dhimay oo kuu dhimay. Dagaal dhexdeennaa faa'iide ma laha. Rajiimka ummadda Ilaahay waa ka qabanaya, waana iska qabanaynaa. Dowlad baa inoo soo carfaysa, dowlad baa inoo dhismaysa. Waxaa laga soo horjeeda ee uu ka dagaalamayana waxa weeye way ka dalaas qoreen inay furanto, in carro Warsangeli badahoodii ay dib haddii Alla kuure u abaabulaan, in wadooyinka iyo waxa weeye infrastructure oo dhan waxa weye haddii Alla kuurayahay deegaanka loo dhiso, in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan oo ay noqdaan ummad jirta weeye. Waxa uu Dani ka dirirayo, waxa uu ka dagaalamayo. Walaalayaalow, maanta cadhuuftina dib u liqa. Dagaal sokeeye faa'iido ma laha. Xabadda ha la joojiyo. Damac kasta oo guracan ee mulaaxa uu watana yaan dheg waxa weye jalaq loo siin. Inta ha ku joogto, yaa lala qasan. Nabad inta laga geli kara ha laga galo. Dagaalkaasi faa'iido inooma aha, Dani bayse faa'iido ugu jirtaa. Wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkaasi sii socdo Laascaano shirka baaqan baaqanaya. Shirkuna waa soconayaa, dadkaasina waa isdifaacaya. Haddii aad dhowr jeeroo hore aada buuq wax ku heshay, tani waa tii aad ku dhiman lahayd wey Daniyo, aad ku fashilmi lahayd. Soomaalina waa maqlaysaa. Soomaali ninka noocaas gurigi, warma nin gurigii soo gubay ba Xamar madaxweyne looga dooranaya? Warma nin Booso gubay oo Gaalkacyo gubay oo haddii Alla kure Garow gubay oo maanta Dhahar xabadda ka ridaya miyaa Xamar iyo Soomaali baa madaxweyne u noqonaya? Soomaaliya arka warkaan hadduu fila Soomaaliya farsan lahaaba, haddii nimankii reer Muqdisho ay xoogaa kala isfahmi waa ku dhici lahaa, ciidan ku dalbama lahaa. Axmaq waa axmaq wey, dabeecad xun, afka xunba kasii daynaya. Waa ninka u dulqaadan waayey baarlamaanka Puntland su'aal ay nin su'aal uu weydiiyey. Waa ninka guddoomiyihii baarlamaankana waxa weeye ku riday, ku weeraray, dhiig ku daadiyey, markii dambena ku dul codeeyey. Warsangeli waxaan leeyahay, Maxamuud Harti specially, walaalayaalow ka feejignaada. War annaga balaayada soo aragnay, war annaga na arka, war annaga cashar ha idiin noqoto. Walaalayaalow joojiya, intaa xal ka gaari kartaan xal ka gaara. Wax kasta oo ka shaqeynaya idinka laysu kindilin, wanaagga iyo nabadda ha laga shaqeeyo. Mulaaxanaya dhag jalaqa loo siin dimidaabyada iyo xumaanta oo uu doonayay Dubays iyo waxa weye haddii inuu iyo Cismaan Maxamuud dhex dhigo, iyo inuu Warsangeli dhexdiisa weliba Dubays dhexdeeda inuu colaad dhex dhigo, iyo inuu idiin kala sheekay. War idinkaa wada dhashay walaalo ah. Walaalayaalow, arrintaa talada iga gaarsiiya, talada iga gaarsiiya. Qodobkii kale, shirkii Laascaanood waa guulaystay, waa la soconnaa. Damicii Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa uu fashilma. Taleefonka ayuu u diray Deni Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna u sheegay waxa uu qaban karay iyo isku day kasta uu samayn karay inuu sameeyey, ayna ka fashilatay. Waa iga benistay buu yidhi Cirow. Waxaa loo baahan yahay inaad jiidaha weerar ka soo qaadid oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay dagaalku uu jiidaha ku bilowdo si shirkani u istaago. Haddii shirkani shir sii socda uu noqdo, khatar baynu ku jirna innaga iyo adigaba, annaga iyo idinkaba. Wuxuu ka wadaa annagoo Puntland iyo haddii Alla kuuran yahay iyo idinkoo jabhadda argixisada SNM. Waxaa laga sheegay warkasaan ku helay arrintaasi, Ciro waa ka goos adeegay, laakiin weli xunux badan baa jirta. Weerar baa soo socda, dagaal laabta ha laga ogaado. Maanta oo tii ay shireen xisbiyadooda iyo waxa weeye iyo haddii Alla nidaamkoodu, dagaal baana soo socda. Sanaag iyo Sool iyo Cayn bayna ka bilaaban doontaa. Innagoo shirkan u fadhina, laamaha ammaanka way gaadheen oo waan gaadhsiiyey. Dadka reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhirna ha u diyaar garoobaan. Arrintani dowlado badan baa ku shaqo leh, dhaqaale malaayiina lagu bixinayaa meeshaas. Haddii state federaal ah oo qeyb ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu halkaasi ka dhasho oo reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir ku midaysan yihiin, horena waa idinku sheegay, Puntlandna waxay aaminsan tahay dadka midida daabkeeda haye mulaaxu ka kow yahay iyo jabhadda argixisada SNM iyo Ciro waxay aaminsan yihiin inay burburayaan bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin wixii ay dhaqaale ku qaadan jireen ee ahayd waa isku haysanaa inay meesha ka baxayso ayay ogyihiin. Halkaas oo state ka soo baxay, dowladda Soomaaliyeedna ay taageersan tahay, that means waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa u dhammaatay. Mid kalena waa jirtaa, meeshan dagaal dhaqaalaha socda, dhaqaalihi baa lagu dagaalamaya.
Imaaraadku oo labadan waxa weeye haddii la horjoogay Dani iyo Cira u shaqeeyaan, waxay ka dagaalamayaan dekad u dhaxaysa Boosaaso iyo Berbera inay dhisanto. Waa Laas Qore weeye. Carro Warsangeli in dekadii ka haraqaado oo Turkigu yimaado oo la maal gashto, 6000 oo reer Maakhira iyo reer SC ay shaqo galaan. Arrintaas Imaaraadku waa ka dagaalamaya. Waxay aaminsan yihiin Boosaaso iyo Berbera xidhmaysa. Hata fiiri, taana waa qorshayaasha ma ogtahay ku jira wey. Hadda marka maxay abaabulayaan? Laba qorshaa la dejiyey. Qorshaha koowaad, Laascaanood inay weeraro argagixisa ka fuliyaan oo ay dad ku laayaan, weliba ergada reer Maakhir way qorsheynayaan. Laamaha ammaanka waa gaarsiiyey, Khaatumo xogta waa hayaan. Qorshaha labaad waxa weeye waa inay weerar ka soo qaadaan jiidaha oo si loo yidhaahdo dagaal baa socday, hawshan iyo waxaa la wada loo istaajiyo. Laakiin gacanna deegaanka lagu difaacayaa, gacanna doorashada iyo dowladnimada iyo hanaanka dowlad dhiska baynu kusii soconanaa. Cid loo joojinaya ma jirto. Arrinta ha loo togayo. Labada qodob bay ku heshiiyeen. Iminka kii dagaalka tooska imaanaya, innagu waa isku filannahay, wax dhulka inaga yaalla ma jirto. Haddii dagaal noqotona diyaar baynu nahay, hadday waxa weeye mid qalin noqotona diyaar baynu nahay, mid dhaqaala diyaar baynu nahay. Warnimayahow reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumow, ha u arkiina Wardaniyo Cira kaliya idinka soo horjeeda. Dowlado badan baa dhaqaala ku bixinaya hawshan wanaagsan ee Laascaanood hadda ka socota. Arrintaasi idinku gadaaman iyo culeysyada idin saaran iyo waxa hawsha socotay cadowin uu ku fogan yahay, warnimayow dhagaxa u fura. Qodobkaasi intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waxaan kusoo gabagabaynaya shirkii. Waxaa la xulay ergooyinkii hogaaminayey, haddii Alla kuuran yahay, ama la dhiirgareynayey ergada 301-ka qof shirweynaha la xareyn doono, hal meel tendhaa lagu xareyn doono. Iyagaa awood qaybsigo dhan 301-ka qof baa loo baa jaangoyn doona. Marka maanta waxaa la xil saaray oo maanta lasoo xoray 16 ka mid ah oo iyagu markaasi hogaamin doona 301-daas ergo. Meel fiican bay maraysa hawshu. Waxaanse rabaa inaan talooyin usoo jeediyo qolyaha reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo. Marka dowlad dhiska la sameynayo waxbaa la kala jiidanayaa, labada qolo waxbay kala jiidanayaan, laakiin inaan miidiyaha lagu baahin oo aan waxaweye laga dhigin waxaweye haddii Alla kuuray waxaa la yidhi sida cadaawahan u xisaabtama, sida tolnimada iyo walaaltinimadana iskugu naxariis, soo ma in la kaftamo waa soo dhaweyna. Laakiin waxyaabaha aan jirin ee ah iyadoo aan weliba erga la qaybsanba in weli narrative been abuura la abuuro, arrintaa laga feejignaado. Waxaa jira weli kooxo ay dhibayso shirkaasi oo xanuun iyo kurbo badan ku hayo. Marka narrative badan baa la abuuraya, propaganda. Qolyaha reer Maakhir baa la maraya, qolyaha reer Khaatumo baa la maraya, waa ogahay labada qolaba. Marka arrimahaasi ha laga feejignaado, hana loo tago haya hawsha wanaagsan ee Laascaanood ka socota. Beelaha degan waxa weeye Maakhir iyo SSC Khaatumana dhammaanna waa inay ergooyinka iska arkaan oo cadaaladda Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Waxa weye haddii cadaalad la waayo, hadda wanaag badan iyo qurux badan iyo dowladnimo wanaagsan ma helino. Si cadaalada waa in wax loo qaybsado weeye, si cadaalada oo beelahoo dhan iska dhex arkaan. Ma aha Maxamuud Hortee Dhulbaanto keliya, beelo badan baa jira oo labada qolaba, labadan qolaba la degan, waa inay meesha iska arkaan. Meesha waxaanu ka rabnaa hashaa Maandeeq inay waxa weye maalaan da Soomaali oo dhan baan doonaynaa. Dowladnimaduna waxay ku qurux badan tahay dowladnimo collection ah la wada leeyahay, Soomaaliya iska aragtay. Soomaalida maamulada kale o dhan waa lasoo wada arkay, soo ma? Maamulkeenu waa inuu ka duwanaadaa oo uu ka qurux badnaadaa, insha Allahu tacaala. Ergooyinkan taa gaarsiinaya insha Allah. Midna ugu maaho haddaad aragtaan beel hebla gadooday iyo beel hebla wax qaadacday iyo erga hebel baa sida moogta dowladnimada weeye. Isteedyada marka koonfurta la dhisayay, dowlad goboleedyada qaar baa 5 bilood loo fadhiyay, qaar baa 6 bilood loo fadhiyay. Innaga hawsheenu waaba hadda waxay maraysaaba dabilba ma gaadhinba, waa waqti kooban weeye. Marka taasna dowlad dhiska iska leh. Haddaad aragtaan dad markaa xanaaqaya iyo hebel baa si carooday iyo waa dowlad dhiska iska leh, ha loo togahay taasna. Khayr baa rajinaya insha Allah. Sii share gareeya muuqaalka. Asalaamu calaykum.